Laakiin dadkan lixdan gobol degaayan oo way leeraayus beelwiintu eelay ka dhaladay in dhato khilaaf la ka abuura runtii ma iila fayla in markaas un inasu jawaabna maniila fayla umata taladan way ka taladeen inay horumar iyo diiran, way ka taladeen inay adoosho ku nagadan, laakiin inii untiib una macnaha shakhsiga una raali geliyaan, shakhsiga una niyada may laraayus doosha weelan, shakhsiga ini way laraayus ni adeegsado horumarkaas in midnimadaas ma diiran. Shakhsiga isan raali geliyaasan ma ee waysinka fayda shacab weynaha inaysan raali geliidan shakhsigaas bari bahe barholankaas baha mayl kooy doonta eeba la kooyasan. Marka waylasin lahaa intii taasay dhiifadi shacabkin raali geliya, shacabkin raali geliyasin lahaa way doogaya ka gabagabaaye wayna deegasa midnimo dad kullito gobol degaayaan oo beelun eelay ka dhaladii way lahaa midnimina deegasa ini una midnimo una ka shaqayna, ini un horumar una ka shaqayna, ini un reer Koonfur Galbeed midnimidoo ka shaqayna muhiimni ee ciidan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.